Ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo si adag ugu eedeeyay dowladdiisa Israa'iil inay carruurta Gaza u dilayso si ula kac ah. Haddaba arrinkan muxuu Netanyahu uga jawaabay? Wadaadka Shiicada Iiraan ugu sarreeya ee Aayatullah Cali Khamenei oo si toosa markan ugu hanjabay Maraykanka, isaga oo u sheegay inaysan joojinaynin bacriminta maadada yuraniyamka. Amar ay soo saareen Xuutiga dalka Yemen oo ku aadan xanibaadda dekedda Hayfa oo si toos ah u dhaqangalay. Dowladda Qatar oo mar kale ku eedeysay Israa'iil burburinta heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza kadib markii ay bilaabeen duulaan ay ku qabsanayaan isla Gaza. Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa ee muuqaalka adigoo oon like saarin ha ka tegin. Channelka subscribe saaro haddii aad nagu cusub tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, mid ka mid ah ragga siyaasiyiinta weliba aadka uga soo horjeeda xukuumadda Netanyahu oo ku eedeeyey Israa'il in ay iyadu dilayso carruurta Marinka Gaza si ula kac ah. Arrintan oo doodii ugu weyneed ka dhalisay gudaha dalka Israa'iil. Waxaa jira ninkan oo lagu magacaabo Yair Golani, waxa uu yahay ninka hogaaminaya xisbiga Dimuqraadiga, xubin ka mid ah Knessetka, waxaana uu si toosa u weeraray xukuumadda Netanyahu. Waxa uu sheegay xukuumadda Netanyahu in ay tahay xukuumad musuq maasuq, taas oo marka dambe Israa'iil geynaysa in gebi ahaanba dadka Yahuudda jiritaankooda uu burburo. Waxa uu sheegay hadda howlgalka ka soconaya Marinka Gaza in aysan Israa'iil howlgalkaasi ahayn mid ay guul uga gaarayso ururka Xamaas. Wuxuu sheegay in maalin kasta ay askarta Israa'iiliyiinta ah ay dilaan carruur iyo haween, wuxuuna aad uga walaacay in marka dambe dowladda Israa'iil ay noqoto mid ah midaan tixgelinaynin shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga ah. Wuxuu sheegay in xukuumad ay ka kooban yihiin Netanyahu, Ben Gvir iyo Smotrich oo sida aan ka aragno ah rag u taagan dilista carruur iyo dad masaakiina oo reer Falastiin in aysan Israa'iil ku jiidaynin guul ay ka gaaraan ururka Xamaas. Wuxuu sheegay saddexdan nin ee ku fadhida talada dalka Israa'iil in ay yihiin kuwii ugu musuq maasuqa badnaa taariikhda, waxaana ay khatar gelinayaan jiritaanka Israa'iiliyiinta, ayuu sheegay. Yair Golani oo isagu ah ninka hogaaminaya xisbiga Dimuqraadiga Israa'iil waxa uu sheegay in marka dambe ay gaari doonto in dowladda Israa'iil loo aqoonsado mid aan tixgelinaynin xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah, waxaana ka dhalan doonta in guud ahaan dowladuhu ay naga soo horjeestaan, sidaasna aanu markaasi ku noqonno kuwo cunaqabateenno kala kulma. Hadalkiisa ayaa waxa uu dood badan ka dhaliyey gudaha Israa'iil, waxaana isla markiiba bilaamatay in markaa ay ka soo jawaabaan Smotrich iyo Netanyahu. Netanyahu oo weerarayay Yair Golani waxa uu sheegay in uu ahaa askari hore oo diiday in uu ka qayb galo dagaalkii Naasiyiinta. Ma ninkaas ayaa annaga oo geesiyaal ah inagu caynaya in aanu dilno carruur iyo markaa haween? Waxaana intaa kadib dhacday markii uu Netanyahu jawaabtaas bixiyey in haddana Yair Golani mar kale uu soo hadlay, isaga oo sheegaya cidda uu markaa weerarayo in aysan ahayn ciidanka Israa'iil, ay tahay dowlad ay ka kooban yihiin Netanyahu, Smotrich, Ben Gvir, taasoo markaas fashil u horseedaysa Israa'iil. Wuxuu sheegay saddexdaas nin oo aan laga qabanin talada dalka in jiritaanka Yahuudda ay meesha ka bixi doonto. Wuxuu sheegay inuu aad u ammaanayo ciidanka Israa'iil oo ah kuwo geesiyaal ah, laakiin la masuqmaasuqay qaabka ay wax u fulinayaan, maxaa yeelay rag xagjir ah oo talada ciidanka siinaya in ay dilaan carruurta iyo haweenka. Waxaa kaloo soo hadlay Smotrich oo eeddii ugu cusleed ninkan u jeediyey asna. Isku soo wada duuba, hadalkiisa ayaa waxa uu noqday mid loo soo qaata tusaale.
Oo weliba laleeyahay Israa'iil iyada ayaa qiranaysa in carruurta iyo haweenka ay si ulakaca ugu dilayso gudaha Marinka Gaza. Hogaamiyaha Shiicada Iiraan, ninka lagu magacaabo Ayatullah Cali Khamenei, waxa uu si toos ah ugu hanjabay Maraykanka, isagoo oo u sheegaya in Maraykanku aanu markaasi ahayn mid daacad ka ah wada hadalka, sidoo kalena marnaba aysan ka aqbali doonin in maadada yuraniyamka oo ay Iiraan siyaabo kala duwan u bacrimiso ay joojiso bacriminteeda. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu sheegay sida ay wax ku socdaan in aysan ku soo bixi karin wadahadallo iyo wada heshiis markaasi dhaxalgal ah, wuxuuna sheegay in hadda Iiraan ay wadahadal aan toos ahayn ay kula jirto markaa Maraykanka, laakiin gabagabadu ay noqonayso in aan la gaarin wax heshiis ah, maxaa yeelay Maraykanku waxa uu isku dayayaa, ayuu leeyahay, inuu u meeriyo Iiraan in aysan wax iyada danteeda ah samaysan karin. Maadada bacriminta yuraniyamka oo uu si adag uga hadlay, wuxuu sheegay inay Iiraan sii wadi doonto maadadaas bacriminteeda. Dhinaca kale, waxaa jira la taliyaha Ayatullah Cali Khamenei Larijani oo asna wax yar ka hor warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in marnaba Maraykanka aysan ka aqbalaynin ma bacrimin kartaan maadada yuraniyamka. Wuxuu sheegay haddii maanta aan ka aqbalno oon joojinno bacriminta maadada yuraniyamka, berina waxa ayna dhihi doonaan ma baran kartaan fiisigiska iyo kimistariga. Waxaana ku xigi doonta haddana inay nagu amraan in aanu keliya ka shaqeyno ciyaaraha daawashadooda iyo ciyaaristooda iyo filimada iyo waxyaalaha markaasi madadaalada ah. Amarka Maraykanka oo aanu qaadanno wuxuu ka dhignaan doonaa annaga oo guuldaraysanay. Intaa kadib Aayatullah Cali Khameneina wuxuu sii adkeeyey la taliyihiisa hadalkiisa, wuxuuna si adag u sheegay wadahadalka hadda wareegiisa shanaad loo balansanyahay Yurub in uusan miro dhal noqonaynin, maxaa yeelay halka Maraykanka uu la rabo Iiraan oo ah in ay joojiso bacriminta maadada yuraniyamka. Haddaba Maraykanka muxuu isha ugu hayaa bacriminta maadada yuraniyamka? Sida uu sheegay Marco Rubio, xoghayaha arrimaha dibadda, Iiraan haddii ay markaa dhaafto xadka loogu talagalay bacriminta yuraniyamka, waxa ay isbuucyo awood u yeelanaysaa inay tijaabiyaan bamka nukliyeerka. Waana cabsida ugu weyn ee Maraykanka ee ah in Iiraan ay gacanta ku dhigto hubka aadka wax u gumaada ee nukliyeerka. Xuutiga dalka Yemen waxa ay xalay soo saareen awaamir ay dul saarayaan goobaha ilaha dhaqaalaha u ah gudaha Israa'iil ee kala ah dekedda Haifa iyo sidoo kale garoonka Ben Gurion. Haddaba Xuutiga waxa ay listiga ay weerari doonaan ku dareen dekeddan Haifa la dhaho. Haifa waa deked muhiim u ah marka loo eego alaabaha ay soo dejistaan Israa'iiliyiinta, waxaana ay Xuutigu sheegeen in ay si la mid ah u weerari doonaan sidii ay Ben Gurion u weerareen. Waxay digniinta dul saareen kambaniyada maraakiibtooda halkaas alaabta u rarta in sida ugu dhaqsiyaha badan ay joojiyaan. Warar goordhoweyd soo baxay ayaana sheegaya in shirkado fara badan ay arrinkan aad uga walaaceen, maraakiibtoodana ay bilaabeen in ay ka fiirsadaan tegitaanka dekedda Haifa. Waxaa kaloo jirta Xuutiga dalka Yemen, weliba afhayeenkooda Yaxya Saree, in xalay uu sheegay saacadaha soo aadan inay fulin doonaan weeraro ay ku qaadayaan garoonka Ben Gurion iyo sidoo kale dekeddan Haifa, taasoo markan gelisay heegan sare Israa'iil, aadna uga cabsanaysa weerarka in uu noqdo mid saameyn ka dhalata. Arrintan ayaa ku soo aadaysa markii ay Israa'iiliyiintu duqeymo ku burburiyeen dekedaha Xudayda iyo Sacda, waxaana looga jawaabi doonaa si la mid ah in Haifa ayadana weerar joogto ah lagu qaado si gebi ahaanba maraakiibta aysan ugu soo xiranin, ayuu sheegay afhayeenka Xuutiga dalka Yemen. Saakana isla markaa ay bilaamatay in maraakiibtu ay walaacaan. Ugu dambeyn, dowladda Qatar, ra'iisul wasaaraheeda Sheekh Cabdiraxmaan Tamiim Bin Thani oo goordhoweyd warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inay aad uga xun yihiin howlgalka lagu xasuuqayo dadka Falastiiniyiinta Marinka Gaza. Waxa uu xaqiijiyey howlgalkan inta uusan bilaaban ka hor in Xamaas ay bilowday waddo wanaagsan sii deynta askarigii dhalashada Maraykanka haysta ee Israa'iiliga ahaa Eden Alexander.
Waxay noo horseedi kartay in aanu markaa galno heshiis xabadda lagu joojinayo, maxaabiist tiro badanna lagu sii deynayo, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Qatar. Dhinaca kale, waxa uu sheegay markii la sii daayey rajadaas ayaana haysay, laakiin markaas Israa'iil way iska indhatirtay rajada sii deynta maxaabiista, waxayna bilaabeen dagaal cir iyo dhul ah iyo badda, kaasoo ay rabaan inay ku qabsadaan Marinka Gaza. Dad badan ayaa dhibaatoonaya, dhimashada maalin kasta 100 ayay kor u dhaafaysaa, haddana xal nabadeed ma muuqdo, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha. Wuxuu sheegay xal kasta oo nabad ah oo aanu ka shaqayn lahayn waxaa mar walba burburinaysa Israa'iil, waxaana uu ku eedeeyey Israa'iil inaysan diyaar u ahayn nabad dhacda, ay diyaar u tahay dhimashada iyo sidoo kale halaagga ka socda Gaza inuu sii laba jibaarmo. Dowladaha caalamku waxa ay cadaadiskii ugu xoogganaa saarayaan xukuumadda Netanyahu, halka xukuumadda Netanyahuna hujeedkeeda ugu weyn uu yahay, sida la ogaaday, qabsashada Gaza iyo dhulal badan oo ka mid ah Lubnaan iyo Suuriya iyo Masar, taasoo aan haba yaraatee gobolka u keeni doonin nabad waarta, waa gobolka Bariga Dhexe. Maxaa yeelay marka ay si toosa u soo liqaan Gaza, waxay ku soo wajahan yihiin Lubnaan iyo Suuriya, haddana Masar ayay isgeli doonaan. Sidaas ayaana dowlado badan oo adduunka ah waxa ay maanta ugu dhawaaqayaan dowlad Falastiina in si deg deg ah loo dhiso loona aqoonsado. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad dhammaadka soo gaartay muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.